Tusayaa qaabka aad tahaan dadka tusayaa maanta, dadka qaabka aad tahaan tusayaa. Qalbadaan ku jebiyey. Qol walba oo naag walba iyo habar walba oo qabxada iga bannaan baxaysa waa daba socotaa, saasaa u daba socotaa. Bereer aa iisoo bareeri karta male, laakiin oday xun oo qaniis ah oo wacalow aabbaha ah ka war marka soo hadda ima maqlays ha loo duubo. Oday xun oo nimanka duurka ku jira oo beestara aabbaha ah ka war. Hadda asagoo meyd ah caynaya aabbaha ka war, asagoo meyd ah ayaa la caynaya aabbaha. Inaa oday xun oo qaniis oo ku dhalay oo halkaan soo saaraya, maxaa ka bedelaysaa? Aabbaha wuxuu ahaa nimanka madaxa duuban, waxba ha soo injoogarayn. Halkaa odaa kuu saaran oday xun oo qaniis oo aabbaha ahaa ka war marka. Waa adiga isoo injoogaraynaya qolkeyge, oday xun oo qaniis ah ayuu aabbaha ahaa. Soo naagaa daba socotaa, kaale Guraceel iyo caaya, saasaa naaga u daba socotaa. Laakiin adiga odaygii ku dhalay oo qaniiska ahaa oo nimankii madaxa duuban oo Arsenal ahaa ayaan ku dhiiqaysanaya. Odaygii xunka ahaa oo qaniiska ahaa oo ku dhalay aan ku dhiiqaysanaya. Bal yaa wax iga qaadaya marka? Ha caraala qaniis, haddaada qaniis ahayn oo aada maarata naagaha adoo saas naaga u daba socdaa, kaalo Guraceel ila caaya, kaalo Guraceel wax igala qabta, waan ku aadi waayey aleeda. Waxaan tusayaa dadka marka, dadkaan tusayaa, dadka waxaan tusayaa marka. Ha waka raggii Xawaadlo hadalkooda ha dhegaysta. Shabeecada yaa isiiya maanta.
Waa muhiim. Nin meelaha Ingiriiska iskaga wareersan, cilmi xataa gaala ka qaadata, waa sababo akhlaaq darra awgeed iyo areebanimo. Guruubada imaana maanta oo dhan wixii uu kala goobeynaa, dadkii uu kala goobeynaa, hoos uu sii daga, caliga waa lasii marow haya. Wuxuu ku leeyahay hadda ka hor nin guddoomiye ku-xigeenaha nin dilay. Waxaas 5 sano ka hor markii iskuul bulisiya lagu tooganayo oo nimanka aad ku riixina iska qabteen, Calina ka qabteen, Xawaadana ka qabteen, intaa jirta indhaha maad lehed. War meeshaan wax isku raro ma jirto. Hadda dagaalkii Aboorey ilaa iyo muqlaga Caliwasaay 57 wabeeraha lasoo qabto ilma adeertaada, hal xabood inqaab inaad mariso waa diiday. Qaara 300 aan dilayna dhahayo ayagoo markhaati ah, qaara qoraallo soo dhigayo, kuwa ayagoo dad toogana la qabtay. Aboorey midaa badar la soo cunaa daroon sawirta, geel mid quminaha idaacadda lasoo dhigayo oo Buulo Burte ka qaado oo sii wado oo dagaal socdo usii wado Shabaabka inuu u qalo. Muqokuriya saa shan baawur ayagoo safrina la qabanayo. Waxaasoo qashinaa ummadda ku dhexaysaa, adigaa dacwo sii qabo. War Ilaahay baan kugu dhaariyay, 5 bilooda lagu difaacayo. War xumo iyo ceelkood biyo ka didiya, ateenadoo demisay iyo dadkoo dabarka ka toogatay iyo nin 5 sano ka hor la toogtay oo tusaale iskaga soo qaadato ay kaaga soo dhammaatay. Adigu hadda ma laga yaabaa intad baxdo tuulo Cali kale ama Xawaado kala degan yahay 5 bilood maalin kasta inay 50 kaa dhimato difaacdo oo dadka magaalada deganoon dhabarka kaa toogtaan? Ilaahay kuuma diide oo dul qaadatood joogto ma samayn kartaa? War hadda shalay oo u dambaysa inta magaalada ku dhex dagaalanto ku dhimatay waa dadkaanad caynaysid ood kala qaybinayso oo aad leedahay waa reer Maxaaseed, waa ayagaas. Hal xabo ku melid, hal qof oo hebel la yidhaahdo ummaddu taqaano oo dagaalka 3 sano socda kaaga dhintay ma jira. Fiiri kuraajo inta lagu dheeryahay. Maalin walbana nin caan iyo nin taliya iyo nin nabadoon iyo nin odayaha dadka walaalaha oo kula dhashood guruubada ka cayna ka dhinto ayagoo xaafadaada difaacayo. Cid hadashay, cid wax sheegta mala. Horta in la kala laandheeraysan yahay. Marka waxaan u malaynaa qolo walba intay qolada kale ka laangaabsan tahay waa ka warxumo iyo uqdad badan tahay. Balcar shan qofood oo la yaqaano magac leh tuulo kaloo Cali kala degay intay kaaga dhimato, haddana 5 biloo ka dambaysa difaac uga jiro. War waxaan waa lagugu wareersanya mise isku karisaatee adigu daaqada iska saarin, walaalaana ha dhammaynin, soo kala sooca lagula. Kadib waxaa leedahay hadda ka horaa mid mid qarax ku dilay. War ma qabiila nin fallaagaa laga waa soo inta la soo qabtay iskuul bursiya la geeyey, ummadda Soomaaliyeed magaca hooyadiis laga hor akhriyey, shan lagu dhuftay. Raganimadaas ma samayn kartaa? Walaalaha Cali Madaxweyne kureejadaasi ku dheeriyeen, kuwadii khawaarij lagu sheegay inta soo qabtaanay dilaan. Fiiri, hal qof oo ama jaag caana qaadayo ama canug la dhalay ama naag ninkeeda sugayso Maxaas joogtaa ma jirto. Fiiri, xif ay ku maraan Shabaabku ma sheegaan xataa qof kuma leh. Adiga dhan warka waxaad ka sugtaa odayaal Al-Itixaada oo fadhigooda Nairobi ah, argagixise ah oo naqaano, oo kuwii dugsiyada u dhigi jiray, kuwaan hadda jaqda ku jiro oo Cabdi Xiiri iyo waxa waaye hebel Muumin Sabriye Xagaay iyo Ilaahay kuuma diida Sheekh Muumin Qoore iyo kuwii wax soo baraa Nairobi joogay, group WhatsApp ee habeenkii sida kaba ku tukaday beesha uga qudbeeya. Marka weligaa cad xaaraan.
Sheekh Muumin Qoole aad warka ka sugaysa. Xaafadaada Moqokori markii lagugu yimid aad ceelka biyo ka diidda, waa xusuusataa 2 sano kadib. Intaasay dadku kure inta waxaa sameynayna waa jifa kula dhalaya Samano Cali madaxweyne kule kureeja inta ku gaareen, inta Feerfeer kasoo bilaabeen ay ceel kooxda Moqokori xagga geeyeen, adoo weli biyaa diidaya. Laakiinse balosha dhahay waa la ceebeeyaa, Caliga kalena waa xur, anigana laandheeraan sheegtaa dhahay. Marka inaad hadashadood group inta Cali kale ugu timaadid aad inaad la xifaaltanto isku dayda, isku day boob yaroo Cali oo wasaq oo Cali ku dhex jirto oo inaad tahay kalo bes ya intaas niyada iskaga sheekay. Adugu waxbo dad heesla ahaane xaafadaada loo tabarnaya adeer. Cali madaxweyne oo dhan iskugu yimid, xataa xarunka Etoobiya iyo Faaraxa weynihi Etoobiya yimideen. Adigaa oo dadka jaajuusaysa, adigaa dhabarka ka tooganaysa, adigaana haddana iga caynaysa. Orad adigu taga balaada Maxamed Cali iyo Xaruun Cali iyo Daarood Cali kaloo tuulooyin kala degan usoo dhimee, hebel iyo hebel iyo xaraan waa kaaga dhintaa. Adigoo hadda lagu dhimanahaa dacwo sii qaba weli. Shalay magaalada nooga baxaa dhehaysaa, warkaan ku bilowda magaalada inta ku dhimatay sawre macaaseed maa hal xaba maad ku leedahay? War mas-uula lagaa yahee, adugu jaajuusnimada iyo Shabaab soo raaca iyo qabiilada deriska soo raacooda iyo waxaasaa weligaa kugu ogay, welina waa tahay. Ilaahay reerka uu bixiyo.
Waa kaa qof kastoo Xawaadlaha xogtiisa maanta iisoo gudbiyeen, xogtiisoo dhammaystiran ayaa la iisoo gudbiyey. Caraale oday xun oo qaniis ahaa oo qawaariij ayaa ku dhalay. Oday xun oo qaniis ahaa oo qawaariij ahaa oo jaajuus ahaa oo dadka dhabarka ka toogan jiray ayaa Caraale ku dhalay. Ha, waka odagaa garka weyn halkaa saaran wuxuu ahaa nimanka duurka ku jira Xawaadle habeen walba dhabarka ka tooganaya. Habeen walba odayga dhabarka ka tooganaya dadka ayaa ku dhala oo qawaariijta ka mid ahaa. Adiguna khaniis khaniis dhalay, naagtiisii Ingiriiska laga qaatay, nin ka qaatay, laba caruura socialka ka qaateen ayaa tahay. Ha, naagtaadii Ingiriiska joogta maxaa lagaaga qaatay? Ha, naagtaadii maxaa lagaaga qaatay? Maxaa labada gabdhood markay kuu dhasho naagtii Abgaal, gabadhii Abgaal u waalatay? Caraale Sixiroole, inaad qaniistaan kuu caddaynaya. Oday xun oo qaniis ah oo meeshaan ii saaran waa aabbaha. Yaa iga kaa celinaya marka? Ilaahay ma ogiyo, qof bini aadam iga kaa celinaya marka. Caraale, halkaasaa naagaha daba socotaa maanta o dhan, yuusaysaa, Guraceel ha layga qabto, Guraceel ha layga qabto. Qaniis qaniis dhalay oo weclaa taani. Oday xun oo qaniis ahana wuu ku dhalay. Oday xun oo qaniis ahaa oo qawaarij ahaa oo qaniis ahana wuu ku dhalay. Ha, waxogtoo dhan aan haayaan kuri boog ku dhex jirtaana taa. Cali madaxweyne, Cali madaxweyne waaba iyagaa ku yasaayaba, waxayba ku yasaayaanba. Daarood Caligu waaba boonaaba lagu leeyahaba. Xawaadlihii dhexdooda ku yasaaya. Xawaadlihi waxay ku leeyihiin boon baa tahay nagu dhex jirta. Ka war, aniga maa keenay hadalka hadda aan shidaya? Maanaha keenay? Islaantaadii baa lagu leeyahay Ingiriiska kuu joogtay, laba gabdhood ayadoo dhashaa lagaa kaxaystay, laba gabdhoodaa lagaa kaxaystay, DNA lagaa qaaday. Ha, DNA ayaa lagaa qaaday. Caruurtaadii naagtii kuu dhashay ayaa DNA laga qaaday. Haye, caruurtii aad labada gabdhood ay kuu dhasha naagta Ingiriiska joogta DNA baa laga qaaday. Ha, Caraale, inaad qaniis tahay, qaniis dhalay ayaan dadka u caddaynaya. Inaad boon tahay, midgaananiyo naagtiisii laga qaaday, naagtiisii laga watay ayaa tahay. Runtaan kuu sheegayaa. Aniga miyaa meesha ku keenay? Aniga miyaa meeshaan ku keenay? Aniga miyaa meeshaan ku keenay ina islaantaadi laga qaato? Aniga maa dadka u sheegay? Aniga maa dadkaada u sheegay? Aabbaha waa kan qawaariiju ahaa, isagoo bam dhigaaya ayaa loogu kortegay, lagu kor dilay. Qof walba waa ogyahay Xawaadlaha, qof kasta oo Xawaadlaha waa la ogyahay aabbaha wuxuu ku dhintay. Isagoo bam ku xiraaya, dadkiisii qarxinaya, habeen iyo maalin dhabarka ka tooganaya, bambakti iyo balaayo meel ku haya ayaa lagu dilay. Wakaa odagaa xunkaa ku dhalay, ookiyaala xunkaa leh. Adigana odaygaas iyo adiga waxba isma dhaaminba, laba qawaariij ahaydeen. Ataxiyaad iyo waxa la sheegay, ataxiyaad iyo waxa la sheegayo oo dhan iyo wax oo dhanba waa run. Ha, oday xun oo odaygaasaa ku dhalay, waa aabbaha qaniis uu ahaa. Haddaa kuu sheegayaaba, oday xun oo qaniis ayaa ku dhalay. Marka yaa iga reebaya? Marka yaa iga reebaya? Marka odayga qaniiskaa ku dhalay oo isagoo madaxa u duuban yahay lagu dilay, isagoo madaxa u duuban yahay lagu dilay, Beledweyne hoostiisa lagu dilay, soo aabbaha ma ahayn? Soo nimanka qawaariijta lama shaqaynayn? Soo nimanka madaxa duuban lama shaqaynayn? Ha, soo nimanka madaxa duuban lama shaqaynayn? Soo lama shaqaynayn? Runtaa sheegaya aniga. Oday qaniis ah oo Caraale liro, Caraale jisli ah, soo kuma dhalin? Soo aabbaha ma ahayn? Soo qawaariijta iyo wax oo dhan lama shaqaynayn? Soo odagaa meesha ii saaran soo aabbaha ma ahan? Maalin walbaan ku dhiiqaysanaya. Marka maalin walba waa ku dhiiqaysanaya. Ka war, ninkaan aabbahayo caaya, ninkaan aabbahayo caaya, ninkaan aabbahay kaale ka celiya, Habar Gidire, ninkaan iga qabta. Yaa iga kaa qabanaya marka?
Habar Gidirta iga kaa celinaysa yaa waay? Qofka iga kaa qabanaya waa marka aabbahaa meeshaan lagu falaqaynaya, marka adigana waa lagugu falaqaynaya. Waa tan adoo lagu leeyahay islaantaadii waa lagaa dhacay. Aniga maan idhi islaantaadi waa lagaa dhacay. Waa kan ayadoo laleeyahay haddaan kuu shidayaa, ayadoo lagugu dhiiqaysanayo oo islaantaadii saytaa loo caynayo. Wakaa.
Haddii nin magaalo ila degan
Dhegaysta, waa Caraale xaaskiisi wey.
Siga gabadhuu qabay Caraale waa la kaxaystay, waa ka UK uu degan yahay. Gabadhii uu qabay nin bay guriga u hadda u furaashaysaa. Waxaa laga yaabaa in hoos naga dhegeysanayso. Ninkan waalida u dhan marka waa maxay? War adiga gabar Xawaadle see ku difaaci kadhaa? Xaaskaagii baa difaacan weyday, dulliyo dul ugu dhalay. Ma gabar Xawaadle oo baa difaac kaaga baahanba? Walaasha xataa difaac kaaga baahna. Tii aad qabtay oo labada ciyaalkaan ay kaa siiyey baa barqaqan nin asaagaa kaa kaxaystay. Haddaanu ku dhahno nooga jawaab sababta uu kaaga kaxaystay, noloshay kadib caawna Majeerteen baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin fiican baa tahay. Majeerteen ammaankaagama baahna. Dulliyo uu dulligu dhalay bilaa damiirka ah. Waryaa, anigu yaanahay.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah. Bal waxaan dhegeysta.
Inaa ilayhi raajicuun. Waryaa, ragga Soomaaliya waa jabeen. Bal adiga ninka qolka ku weydiinaya, waryaa, damiir maadan lahayn. Bootaanow, ninkaan adeerkaya marwadii waa laga kaxiyey. Hadda laba ciyaal ku dhex jira kaamirada furo, khaliis uu khaliis ku dhalay. Furo kaamirada, laba ciyaal la seexinaya. Waa xilligii isaga la seexin lahaa. Naxaya khabaasida ku dhashay ku yaal. Nin gabadhiisii dhaqan waayey oo marwadiisii xabiibi oran waayey, naagta gashan waayey, ciyaar kala korsan waayey, sidii naag qaxdada oo ilmo lagu dayacay uu laba ciyaal la wareegaya. Iyo kay caan buu ka yahay. Ciyaalka yarka xataa iskuul dhigtaan baa lihin, taksi buu ku qaadanaya. Waxaas waa dulinimo iyo jirxumo iyo fataalnimo. Ciyaalka hooyada geey, khaliis uu khaliis ku dhalay. Anaa ku bilaaya xataa. Maxay khabaasida ku dhashay waalid ku yahay jir asaasaqa ama kuyaalihi siigadna waa xiraya siiga dishay. Maxay khabaasida ku dhashay ku yahay? Xagee uu ku aqoon jiray in rag wax loo dhuuqay, rag wax lagu sameeyo? Caawa dhow wuxuu leeyahay rag baa loo dhuuqay, nin baa wax loo sameeyey. Isagaa ragga u dhuuqa. Sababtoo hadduusan khaliis ahayn oo dulli ahayn oo nacrad ahayn, ma gabadhiisa laga kaxaysan lahaa? See wayaa damiirka kuu siiyey Ilaahay in gabadhaada marwada ciyaar ku dhashay oo nin magaalo kula degay kaa guursado, ee adiguna TikTok aa ka faanto? Ninkii maalintaas waysana waa la jir. Wuxuu yidhi waxaan qalba duulayaa yidhi. Maxaa TikToka soo geliyey? Nacala ina guleedkaa tahay ku yaal. Bala ma nool yahay taataabta dulliga dulgu dhalay bilaa damiirka ah. Nacala qaxbadda ku dhashay.
Ha fiirsha marka, Ilaah baa inagu dhaarshay, fiiriya. Ilaah baa inagu dhaarshay waxa meesha ka jira, fiiriya. In aad hadashide islaantaadiyaa lagaa kaxaysta adoo nool. Islaantaadii adoo nool baa lagaa kaxaystay. Fiiri, islaantaadiyaa lagaa kaxaystay adoo nool. Islaantaadii carruurta kuu dhashay, Caraalow, Caroolow, islaantaadii carruurta kuu dhasha meeday? Su-aal isweydiin mudan wey. Ingiriiska waxa lagugu dhex sameeyana waad ogtahay. Islaantaadi lagaa kaxaystay, aaw islaantaadii? Gabadhii Abgaalka labada carruur kuu dhashay aawi? Labada carruur gabadhii kuu dhashay aawi? Inaad kaniis oo wacal ah oo xishoon inaad tahay, carruurtaadii gabadhii kuu dhashay aawi?